Meydkoogaa yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta.
Qadiima, qadiima, qadiima.
Kaale gurta dhe. Hooyeedi hoo qabay qabo.
Meydkana imika haystaa, meydka halka hore yaalla ninka sawiraya.
War kaale gurta kugu maalay. Qadiima, qadiima niyo. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydkiina. Ah, idin lama.
Waa loo dhimanaya, waa loo dhaawacmaya. Dhulkan Ciise looma golo Ciise. Saaga loo qori lama.
Haa.
Ya.
Hawsha saasay isku daba soconaysaa.
Kaama qori ma kaafeer ku feer feer. Ya, sacdooli baan marka hore.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo dagaal culus oo saaka ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddana jab xoogan ayaa saaka haddana la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaa la sheegay inay firxadkoogii ay orod ay kaga tallaabeen xuduudda Itoobiya. Ciisow, maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horeeyey? Shalay jabkii gaadhay maleeshiyaadka beesha Ciise way ka seexan kari waayeen. Haddana saaka ayay weerar culus ay soo qaadeen. Maxaa ka raacay? Sidii caadadahayd haddana saaka waa la jebiyey, cagta ayaa la mariyey. Dagaalka culus ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise way ku jabeen. Ciise mar walba wuxuu soo qaadaya dagaal buu soo qaadaya. Dagaalkuu soo qaado isagunbaa ku jabaya, isagunbaa meydadkiisa iyo dhaawaciisana ka cararaya. Gadabuursi iskama celin kartaan, la awood ma tiidiin. Ciisow, itaalkiina waad aragtaan. Yaa nabaddu waa idin dan, idinkay dan nabaddu ay idin tahay. Nabadda haddaad qaadanaysaana qaata. Ciisow, haddaad dagaal doonaysaanna dee waydu ku dhammaanun, waydu ku dhammaanun. Gadabuursi ma kaftamo, dhulkiisa kama kaftamo, dhulkiisa gorgortan ma geli karo. Ciise dhulkuu leeyahay waan ku dagaalamaya waa dhulka Gadabuursi. Adeer, ciiddaa dagaalamaysa, ciidda ayaa adeer dagaalamaysa. Si kastuu dagaalku u daba dheeraado, adeer, ninka dhulka iskale isagunbaa aakhirka u hara. Ninka aan dhulka lahayn isagunbaa ku dhammaanaya dagaalka. Ciise waxaanu leenahay, war dagaalkan waad ku dhammaateen. Yaa war dagaalkan gan baa laydinkaga siiyey, dhimashadiina iyo dhaawiciina ayaa tira beeshaye. Dhulka aad ku dhammaanaysaan dhulkiinni maaha, dhulka aad ku dagaalamaysaan dhulkiinni maaha. War dhulkan qaxoonti ahaan baa waagii lagugu soo dejiyey. Dhulkan adeer qaxoonti baad ku timid, dhulkan marti baad ku ahayd, marti edebla waad noqon weyday. Waxaaba tiriba dhulkan anigaa iskale. Adeer raggani shalay dhulkan yaa waxay kugu soo dejiyeen qaxoonti ahaan bay kugu soo dejiyeen iyo abtinimo, Ciisow. Markaasaad keentay inaad tiraahdo dhulkan anigaa iskale, ku qabso ku qadi maysid. Adeer, ku qabso ku qadi maysid. Meeshan adeer kama shaqayso. Dhulkaagii adeer Canfar baa haysata, haddaad ka qaadanaysa iyo haddaanad ka qaadanayn. Laakiinse dhulka Gadabuursi lagama yaabo taa ka yaroo intaa ka dhiman dhulka Gadabuursi inaad sheegato. Waa habeenkii xalay tegey, baabacadaa timi may ka soo bixi. Yaa Ciisow, naftaada been ha u sheegin, haystaalin. Taa ka yaroo intaa leeg dhulka Gadabuursi lagama yaabo inaad sheegato. Wallay ka tag, ma sheegan kartid. Gadabuursi marka la waayo ayuunbaad dhulkan adeer sheeganaysaa. Gadabuursi intuu nool yahay taa ka yaroo intaa leeg ma sheegan kartid dhulka Gadabuursi. Afkaaga hadduu kaaga soo dhacana adeer waa lagu edbinaya, dhebidaa dabada lagu qabanaya. Gadabuursi weli alaanka abtinimuu xeerinaya. Weli Gadabuursi qacan kumuu qaaday, qacan weli Gadabuursi kumuu qaadin. Hadduu qacan kuu qaado Gadabuursi waad garan Ciiso, sidaadii waad ooyiyo jilbaha dhulka aad dhigi ood odhan abtow, abtow nada, abti nadaaya, abti, abti nadaaya, abti nadaaya. Iminkay abti kelmadda abti ay kaa dhammaanee, joog baanu ku leenahay. War Ciise u joog. War lafkaa weli way ku jabisaa. War ciddaad la dagaalamayso iyo ciddaad isku soo taagayso, war waa Gadabuursi. War Ciise joog baanu ku leenahay. Ma mar labaad baad rabtaa in lagugu xasuuqo? Ma mar labaad baad rabtaa in adduunyada lagaa tirtiro oo hawada lagaa qariyo? War Ciisow joog, war Ciisow joog. Ismaaciil Cumar Geele yaanu been kuu sheegin. Ismaaciil Cumar Geele Ciisow wuu iska kii soo jeedinayaa une yaa naf idiima hayo. Wuxuu doonayaa sida ay dhuxushu ay u besto ay dambasu noqoto inuu Ciisana isna u beso uu ku dhammaado Halkaas dagaalkaas ayuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Hubka idin soo siinaya waxa weeyaan Ciise ha dhammaado. Waa layska ogayay Gadabuursiya Ciise inaanay isku awoodhayn, inaanay isku itaalhayn, waa layska ogyahay. Inay Gadabuursi power ay yihiinna waa layska ogyahay. Gadabuursi oo dagaal galayna noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin, lagamana adkaan. Dagaal uu Gadabuursi galayna weligii kumuu guul daraysan ee wuu guulaystaa. Gadabuursi ha ku soo degdegina. Shan tallaabo dib u qaad, Ciisow, shan tallaabo dib u qaad. Nimankan adeer laguma soo degdego. Yaad mooday cidda loo hanjabaya war waayo? Cidda la leeyahay dhulkoogaa la qaadanaya waayo? War nimankan Gadabuursi baa layahay, Ilaahay baa ka taxadiray. Yah adeer, dhulkooga lama sheegan karo, gorgorta lama gelin karo. Adeer, dhulkan haddaad si nabadgeliye leh aada ugu degnaanaysana ugu degnow oo ha iskhilaafan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole idin bixin maaye, war hoygiina yar yaanu idinka saarin, walaalayaalo. Ismaaciil Cumar Geelle been buu wallaahi idiin sheegayaay. Ninka idinku duulaya ee dabada idinka wada ee hubka idiin soo dhiibaya annagu waan ogsano, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waynu isbaran sida aynu maanta aynu isku baranno, shalay isku baranayn, tii kasii horreysay isku baranayn, ayaamahanba aynu isku barannay. Ciiso waynu sii baran. Gadabuursi weli dagaalkaana uma wada dhanna, jufooyin yaryar baa dabka ku saaraya. Bal Ciise weyne wixii iska celin kari laayay jufooyin yaryar. Hadda Gadabuursoo dhani lama dagaalamayo, ee Gadabuursoo dhani dagaalka kuma jiro, jufooyin yaryar baa ku jira. Jufooyinkii yaryaraabaa naaraha ka waraabinaya Ciise ka war oo iska celin kari lahay, ay soo dhaafi kari lahay. Bal kaasoo Gadabuursi intuu dagaalka usoo midoobo, isu soo hubeeya, yimaada jida hore dagaalka, bal cagta marya ka war Ciise. Ciise raqdiisa ayaa macalaa laisweydiinaya halkay marta hadduu Gadabuursi dagaalka soo galo. War jooga, war jooga, war balaayo ha u yeedhanina Ciisow. War Ciisow, waad caafimaad qabtaan haddeere, balaayo ha u yeedhanina. Waxaa libaax kaa sii jeedo layskuma soo jeediy. War Gadabuursi oo dhan iminka wuu idinka sii jeedaa, in yar baa idinla dagaalamaysa oo jufooyin yaryara. Gadabuursiga dhan ee awoodda leh ee idinka sii jeeda, Ciisow, haddaad isku soo jeedisaan, idinkaa cirka roobko, idinkaa caafimaadkiina og, waa laydin tirtirayaa maahane cagta ayaa toos laydin marinaya. Hadhow toole Ciisow sidaadi ha ku barooran Gadabuursi baa naxasuuqaye. War ugaaskiinu nabad ha ku baaqo adeer. Soo isagoo colaadda kumuu baaqin, iminkana isagaa looga fadhiyaa inuu nabadda ku baaqo Ugaas Mustafa. Haddii uu doonayo dadkiisu inay dhammaadaanna, daadeer yaanu waxba nabad ku dhawaaqin. Gadabuursi way yaqaanaan sida Ciise loo dhammeeyo. Ciise markuu dhammaado markaasuu miyirsadaa, ugaaskiinuna markaasuu miirsan. Adeer, dhulkan Gadabuursi kama kaftamo. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee haddana maanta maleeshiyaadka beesha Ciise ay soo qaadeen. Waxay ka soo weerar tegeen xagga iyo Etoobiya. Jab xoogan baa la gaarsiiyey. Haddana saaka meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii sidii caadadahay way ka yaaceen. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta. Qadiima, qadiima, qadiima. Kaale gurta dhe. Hooyeedi hoo qabay qabo.
Meydkana imika anta meydka laasoo hore yaalla ninka sawiraya.
War kaale gurta dhe kugu maarag. Qadiima, qadiima niyo. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meedadkiina.
Waa loo dhimanaya, waa loo dhaawacmaya. Dhulkan Ciise looma ogolo Ciise. Sacaga loo qoraysa laba.
Haa.
Yaa.
Hawsha saasay isku daba soconaysaa.
Kaama qori kaafee ku soo feer. Yaa sacad waliba marka hore.
Idinka arkaya waa maleeshiyaadkii beesha Ciise oo haddana saaka weerar culus soo qaaday. Sidii caadadahayd weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise haddana way ku jabeen. Ciise waxa uu ka seexan kari laayahay jabka ka soo gaadhaya dagaaladan ayuu Ciise uu ka seexan kari laayay. Firxadkoogii waxaa la sheegay inay xuduudda Etoobiya orod ay kaga tallaabeen, faraskay ka dheereynayeen maleeshiyaadka beesha Ciise saaka. Wax la qabtay, wax la dilay, wax la dhaawacay ayuunbaa laga dhigay. War Ciise waxbaa lagu soo hirtaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, ninkii baxayana buuraha jinka toos lagu birbiriya. Ciise sanadka maanta inuu baxayo, indha baxayo inuu leeyahay waanu arkaynaa. Gacantuu ku baxayaana waa gacanta Gadabuursi, gacanaan ahayn Ciise kuma baxaya sanadkaa maanta. Joog baan anugu Ciise ugu taag waayey.
Ka xabxaabi, ka xabxaabi, adigaa kicistay Gadabuursiye, u dulqaado ayaa ka dhacday. War nimankani ma kaftamaan nimankan adeer. Dhulkooga waleeyi bileeyo talinaana Ciise inaanu sheegan karayn baa wallaahi. Ciise inaanu dhulkan ku dagaalamayn, Ciise inaanu odhanayn dhulkan ku qabso ku qadimaysid. Yaad moodaa adeer? Ma waxaad moodaa Gadabuursi dhulkiisa in lagu qabsado? Waad soo khaldantay adiga. Dhulkaaga haddii ay Canfari kugu qabsatay, Canfari kaa qaadatay, adeer, sidaa adigu aad tahay dadka hamoodi. Gadabuursina mataqaan waxaa libax nimaan aqoon baa lax karta adeer. Waa libaaxaa lay dhajiifa Gadabuursi. Dhulkoogii baad soo daakhishay. Haye, waa ka hel jawaabtii, waad heshay baan filaya malaa Ciiso. Jawaabtii Gadabuursi waad heshay. Jawaabtiina waxa weeyaan in dhaawacaagii iyo meydadkaagii ay tirabeeleen ood ka yaacday, hubkii Ismaaciil Cumar Geelana lagaa furtay. Jawaabtii waad haysata. Mar kale haddaad dhaqdhaqaaqya aad samayso ama aad soo weerar tagto, barta aad ka soo duulaysaa lagugu imanaya. Barta aad ka soo duulayso ayaa toos lagugu imanaya. Mar dambana laga hari maayo firxadkaaga, lagama hadhayo. Etoobiya laisla gelay adeer. Firxadkaad carartay eed xuduudda Etoobiya aad nafilcaaridka la gashayna adeer, waa lagaa soo dabagelaya. Sidan iminka cidi kugu soo eegan mayso. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Lacabdoo idinla sidaayahe. Fi amaan.